Maxaa u dirtaa markaa? Madama masaajiina u dirtaa?
Maya, waxaan u diraa anigii iyada inanta yar oo uu inanta yar saa u hayo, isagu xambaarsan yahay, anigoo labisan, anagoo gaariga isla socona, maaragtay, anagoo qudhaydu caweynana oo gurigeega dhexdiisa fadhiga bahal filina daawanana baan kilib yar saa u mariyaayo, isagana saa ugu soo dhaweeyaayo, anigoo maasha Allah sidaan qurux badanahay aan dee la malayn karin oo ugu soo talagalay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Adiga xaajiga gurigiiyo laadhada rarcasay ka baxayaan.
Bismillah, layrka intaan iska baktiino oo inanta yar seexino oo ladheera kala nooc nooca oon cashada khudraad soo qaado on kolbaafka ugu gurayo oo maxaan ku idhaahda, marka dambena filimka bilaabano, aan salool yar iyo baxkii soo qaadano, aan halkaa xabad yar oo bustaha bustayaasha yarare maaragtay xanuuniga ahay macmacaan intaan soo iibs, maaragtay, intaan wada huwano, halkaa filim wada daawanano, marba clip yar dhac, marba meel ku siinayaa, marba meel yar, waxaan ku Instagramka dhig, maxaan ku istaasiyada dhig, halkaasayba shaqo kalaba male. Ila ninkii way ogtahay inuu naagtii kale la jooga, shaqo kalaba male inay statuskayga daawato. Qofka ugu horeeya waa iyada markasta.
Mararka qaar bustaha inta saa u wada saarataan fadhiga, lugihiina bis ma sawirtaa?
In oo isdhaaf dhaafsan.
Lugihiiyo isdhaafdhaafsan haddaa lugaha un.
Haa, keliyata.
Allahu akbar, wasaan u garanay, ka war.
Iyo gabdhihiiyo maaragtay saa isku dursaada, iyagoo ku dhowdu saa isku dhaafdhaafsan yihiin faruhu. Laa ilaaha ila Allah. Hay xasuusin, Cabdiqaadirow, hay xasuusin jacaylka.
Maasha Allah, maasha Allah, xasuusta iska gal caadi wey. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye, ilaah hablaha raaliya barakee ya rabbilcaalamiin. Haye, maasha Allah, ku soco.
Cabdiqaadirow, halkaa markay maraysay gabadhii cirkaasi sii marta, way sii waalatay. Isaguna wuxuu yiri, nay dhegeyso habeenkii dambe. Waxaan ku uri, nin baa Ilaahay kaa dhiga. Waxaan ku uri, sida Ilaahay guurka usoo dejiyey ayuu furitaankana u baneeyey, sida Ilaahay guurka u baneeyey ayuu furitaankana u baneeyey. Haddii la isfahmi waayo, adduunkaas Ilaahay dee kala gala buu yidhi. Haa, maalin walba buuq iyo reer. Maxaa horta reerkan dhakada iska wada saaray? Waxa reerkan isdaba socdaa, reerkuma reer isdabayaacbaa, xabiibi? Reerkan maxaa loo reerkan gabadha yar daba yaacay, odayaashan gabadha yar daba yaacaya? War weligeed baa naag lala guursan jiray baan ku uri. Waa maxay dembigaad gashay? Ma naag baad la sinay? Miyaadan caadi u qabin? Miyaadan caadi reerkayga iga doonin? Wallaahi maye, buuqa.
Ku soco.
Buuqa iyo problemka, wallaahi bilaahi waa hawsha way igu bahalkeed. War nin baa Ilaahay kaa dhigaye, waxaan ku uri, is adkee. Cabdiqaadir, isug in yar, albaabkan furaya.
Fur walaala, fur. Caawa hablihii romantic bay saa u da'ayaan, hablihii minyaradu caawa faraxsan yihiin, meesha iyagaa haystaa caawa. Minweynadii waa la bursaday. Wax minweynaha maad arkaysaan? Mid kastaaba hadda xaajigeedii waa wacda: "Xabiib, wax ka joogta shaqadii, kamarada fur." Way wada shakiyeen, waxay is yidhahdeen, armuu maalintii tii maalintii ku maqan yahay habaarka qabtay. Ilaa dumar badan baa jira, mogtahay raggooda.
Royalo.
Hee.
Waxaa dhacday
Hee.
Waxaa dhacday halkiiba, maxaan ku dhahdaa, aan ku uri, war Ilaahay baa ninkaa dhigay, go-aan qaado xabiibi. Ma guri baad weydi? Ma nolol baad? War bal noloshaanu kuu haynaday, war bal saanu kuu da, maxay saasoo anigoo og, anoo inaan miyaraahay og, anoo og inaad intaad iyada soo kaxaysay khiyaantay, ayaan afkaa maalintii caynkaa iyo caynkaas halkaa iskugu soo gelanay. Waa ii sheegtay inay fiisaha haysato, anigana ninkaad igu tiri waa ku keenaya, ma garatay? Haddana waxa miyaan kuu sheegay waxaas? Waxaan diidayay ninkaa labada xaas qaba ee reerka faamiliga ee labadaa intaasoo faamili maaragtay iska dhowraya ceebtooda. Ha xumaynin, ha buuqa ha ku furin. Intaasaan kaaga qarinaya inaad in yar fakerto kuma ogoli, Axmedow, inaad in yar fakerto xabiibi kuma ogoli. Cabdiqaadiro intuu orday oo go-aan qaatay, saddexdeedii dalaq u dhiibay.
Miyuu soo fura?
Wuu furay. Walaal, sooma rabtid buu yidhi. Haa, bes aniga maanta diyaar bay iga tahay. Wuu furay, dharkiisiiyo wixiisoo dhan buu kasoo qaatay, wuu soo guuray, adresskii wuu kasoo bedeshay, waa ka ii yimi. Waa anaga muddo markaanu 2 wiiga aan wada joognay, maxaan ku rahdaa, kaale arag ee aan wixii kusoo maray ka maydho ee uu kala degay.
Ee uu shaqa wixiiba halkaa kala soo wareegay, ee uu waddankayguu soo wareegay, ee uu shaqo xaraystay, ay shaqadii waqti ku qaadatay oo 3 bilood ay kasoo wareegtay, oo naagtii waxaan ku idhi ciilkii iyo cadhadii markay sidaa u cadad baxday nin kale isku qaaday. Qac labaad ma yeedhsiiye mise ma yeedhsiin, ma aargoostay ayaan Cabdiqaadir waxaan ku idhi, weli ay dhegayso Axmedow. Axmedow, i dhegayso. Saaxiib, gabadhaas waan ka aarsaday, qac badan bay igaga siisay. Maanta waa maalintaadii inaad booliis kuugu waco iyo inaad iga baxda kala dooro, wallaadan ii qabaynin.
Kuma fahmin.
Aniga colaad bay gashay maalintii Addis Ababaan naagtaa ku arkay. Colaaddii gashana waxay ahayd uu ikhiyaamay, marnaba inaanan iloobi doonin khiyaanadu ikhiyaanay. Cabdiqaadir oo labadii habeennimo kowdii baan hadalka ugu bilaabay, hal saac baan hadalka u waday. Inuu ifuruu diiday, albaabkan ka saara, boorsadiisina waan u dhigay. Isagaa yaqaan halkuu aadayo, adareyskaagana bedela baan kuri, halkaad u bedelan lahayd adaa garanaya.
Marka waxaan o dhan maxaa u sameynaysa marka?
Oo intee jeer buu qac igaga siiyey aanan ogeyn. Miduu qac waaweyn bay igaga siinayso aan ogahay, isagu qac yaroo aan marba meel kasoo maqlayo igaga siinay.
Ilaahu dumarka caafi ya rabbi alcaalamiin, kuwa xanuunsanaya Ilaahu caafi.
Caafimaadkeedi.
Ilaahu caafimaad sii.
Bartiibaa ana iskaga furay.
May, hadda gabadhaas maxay, may, hadda muhiimaddu maxay ahayd marka ay gabadhaas faa'iiday? Ya.
Waa argos.
Argoosasho waxaan ma ahan.
Gabdhow, Sidaan yeelay ma aargoostay, ma nacas baan ahay, ma fariid baan ahay? Bal soo qora gabdhahaas, dumarkaasayna kala saaraya.
War dumar annaga nama kala saarayaane, yaa Alla yaqaanay rasuulkiisa. Dumar annaga nama kala saarayaane, laakiin qofku waa inuu wuxuu noloshiisa uu sameynayo ama uu qabanayo waa inay tahay wax Ilaahayna raalli ka yahay, ummadiisuna markay dhegeysato ay wax ka faa'iidayso, oranayso haa wallahi tan waxa weeye. Laakiin nin baan gabadh ku qabsaday, waan wanaajiyey.
Gabadha nashaad ugu qoran tahay waa miyaraan u malaynaya. FIFA miyara way caawadha soo qoraysa. Ilaa miyaraha naga dhig.
Bal ku soco, dhamaadkeedan ogaanaynaa sheekada, ku soco, haye.
Cabdiqaadirow, anigu intaasoo jeer baa la ikhiyaamay, iyadu keliya ima khiyaamin, xataa isagaa ikhiyaamay. Waa ku kaxaynayaa wuu dhahay, waa maxaa ku dhahdaa, wuxuu igu yidhi adaa isku kaa qorayaa, wuxuu igu yidhi magacaygii baan bedelayaa. Gabadhii buu kaxeeyey, fiisihii buu siiyey, iyadii buu isku qoray, iyadii buu la noolaa. Waxaan ka ogolaaday inaan maalintii ula noolaado, inuu habeenkii iyada la noolaado. Mar kasta gabadha feegaa baan ahaa. Maanta marka isagii naagtii isfahmi waayeen oo noloshii ku adkaatay, inuu aniga ii yimaado damiirkaygu isiin waayey inuu ila sii soogo. Aniga ninkii sidii baan muddo kadib ku kala tagnay. Saasaanan ku kala faatixaysanay. Gabadhii nin kale guursatay, haddana nin kale guursatay, laakiin anigu aakhirkii 6 sano kadib inantaydiioo 9 jira ayaan guursaday, saddex caruur oo kalean dhalay, alxamdulilah.
Okay, sheekada maxay usoo gudbisay markaa gabadhas? Maxay sababta usoo gudbisay, maxay tahay?
Sababta usoo gudbisay horta inuusan challenge-ga waxaa la yidhaahdaa faa'iido lahayn, in nin la challenge gareeyo oo nin la daba cararo oo nin caawo dhan la isku haysto inuusan horta faa'iido lahayn. Saaxiibtiminana inaysan jirin wax saaxiibtinimo la yidhaahdo oo dumarku ay leeyihiin aysan jirin.
Oo aysan wanaag dumar ka dhaxaynin haba yaraatee. Gabadhaasi saaxiibtinimadeedii bay ku ciyaartay, bay tiri. Aniguna waxaan ku ciyaaray, aniguna niman waxaan ku ciyaaray, bay tiri, wanaaggii dambe ee uu ninkaasi ii sameeyey marnaba ma aanan eegin. Mar walba waxaan eegay wixii aniga laygu sameynayay. Challenge-guna wax wanaagsan ma aha. Nin in maaragtay maanta dhan la daba cararo, la isla challenge gareeyo oo la isdaba cararana wax wanaagsan ma aha. Laakiin gabadhay, gabadh ha aamini. Saaxiibtinimona wax la yidhahdaa ma jirto. Weliga yaalahaana ninkaagu hadduu kuu wanaagsan yahay, hadduu kuu xun yahay, gabadh kale ha uga sheekaynin.
Okay, horta guys, mar waa kaftamaynaa, mogtiin reer comment ku dhiilay, marna waxaan ka hadlaynaa reality-ga. Waxaan waxa weeye programka aan soo dayno, sheekooyinka marka dadku inoo soo dhiibaan, inta sheekada socoto kaftamaynaa, laakiin biyo dhaceeda marka nimaadno runtaa ka sheegaynaa, rag iyo dumarba. Wixii cadaalada, wixii ciyaalnimo iyo wixii kaftano xagga inaga dhiga xagga dambe. Xagga hore dhan waa kaftami karnaa, maanta dhan waxaa rabtaa ma sheegi kartaan. Anyway, laakiin sheekadu waa inay leedahay mawduuc ay u socoto. Sheekadu markuu qofku soo dhiibayo ee waxbaa gubaya qofka, moogtahay. Sheekada waa laba mid: in qofku inagu nafiso oo dhibaatadiisa inooga sheekeeyo, ya inuu qofku inagu nafiso oo wanaaggii uu soo maray inooga sheekeeyo in noloshiisii guuleysatay, in qofku uu ka sheekeeyo dad khiyaamay, faamilkiisoo khiyaamay, nolol adagoo kusoo dhacday, wax adagoo uu soo maray, dhibaato reerkiisa kasoo gaadhay, mid ehelkiisa kasoo gaadhay. Laakiin qof hadda maxuu khiyaameynayay? Khiyaamadiisa maxayn ka faa'iideynaa? Marka hadda gabadhan waxay tiri gabadh baa wana guursaday, way soo dhoofiya, waa soo eriyey, waan u masaajiyey, waan u daliigay, waan u subagayey, waan u saliidayey, gabadhii u furay, waan saara. What's the point? Marka hadda pointigu muxuu? What's the point? Haddana waxaan sugayey laba meelood inay ku dhawaato. Waa mid oo inay tiraahdo ninkii sidii baan kusoo ceshado, ninkii maasha Allah oo wanaag baan siiyo, sidii baa u wada noolnahay, ama inay tiraa khiyaamadii iga daba timid oo noloshii ay ka baaba'do qofkii oo dhibaatada ay ku dhacdo, nafsiga uu helo, oo deetana qof kasto ama gabadh kasto gabadh kale oo Soomaaliyeed walaashay khiyaami lahayd ay baqatoy tiraahdo, "Oh sorry." Yaa suuraleyo hadda isla tusaale ahaan kole hana garaad ninka ku qabso, hadhow tiraa wallahi sheekadaas kale ku dhici karta. Laakiin hadda kuwiina way sii dhiiranayaanba oo iimaankii sii beelayaan. I don't know. Anyway, qof kasta waxaad ka faa'iideen soo qora idinku, waxaad ka faa'iideen soo qora inantaasi. Laakiin waxaan odhan lahaa kolley ugaasi sheekada usoo dhiibtay, ugaasina ugu sii dhiibinaa messageka. Waxaan odhan lahaa un maxay ahayd toy nolosha khiyaa dhow nafsigaas maalintu ku helo noo soo dhiib sheekada. Maalintu nafsigu ku helo sheekada noo soo dhiib. Sheekada weli ma dhamaystirna, nafsigii kumuu helin, laakiin uu ku helayaa gooruu ku helaba noo soo dhiib. Ya okay, waxaad ka faa'iideen soo qora qof kastaba. Okay, Faadma Cabdillahi waxay tiri wallahi anigu waxba waan yaabanahay. Okay, taasi waa inantaas waxay tiri waa nacas caadiya. Okay, maxaa ka faa'iiday adiguna? Qof kasta waxaa ka faa'iideen soo qora guys. Qof kasta waxaa ka faa'iideen soo qora. Ya waxaa ka faa'iideen soo qora. Saaxiibka dumarku waa bisha saddexa. Cabdiraxmaan wax laga faa'iidey ma laha. Qac masajay ninkaaga nafsigiisa khiyaamadu gabadhu heleen. Faaraxa aamini. Haye igu darso. Maxaa lagugu darsanayaa? Inan baaba commentiga ninka dhex raadinaysa. Waxay tiri Cabdiraxmaanow inaan walaalmo kula dhashay. Cabdiraxmaan baa yidhi moogtay carruurtii baan hayaa caawa layga tegay moogta. Cabdiraxmaanow walaalkaa mi inaan walaalatiinmo kula dhashay? Haa, wala dhashay, igu darsa kulahaa.
Inankaa uma socota, isaga ku socotaa. Waxay rabtaa ninkaa xaaslaa inay gurigiisa dhaafiso. Yaa bal halkan ka dhex qaraabanaya dadka iimaanka beele meel kastuu joogaa. Yaa waxaynu hadda dadka ka wacdinayna wey. Hadda maxaan markaa waree macallin xun baan anigu ahay. Aniga macalinimadeedu waxa ma taraysaba. Macalinimadeedu haddii aanay gabdhaha odhanayn gurigiina jooga, macalinimadeedu haddii commentigii baa laga dhex qaraabanayaa. Yaa Cabdiraxmaanow, inaan awalaatinimo kula dhashay isoo bardee, waxa weye nambarkaaga isoo qor, isoo baas. Cabdiraxmaan gabadhiisu hadday maqlayso, meesha ka kaxaysato walaalay, meesha ka kaxaysa ninka intaan la qaadan. Meeshan waa laisla haadayay. Ya anigoo teedu halkaasay, gabadheedu halkaasay galaashanaysaa, saasay jasiiradda ugu haysaa ilaa commentiga. Ya anuu waan silaalinayaa anuu, laakiin layma qaadan kara mogta. Marka maxaan ka daayay Faatimo Isaaq idinkan idiin hiilinaya? Anu waxaan u hiiliyaa hablaha nimanka wanaagsan qaba. Ma rabo inaad miyaro idin timaado, idinkan idin hiilinayaa. Yaa suuraley oo kale waxay rabtaa, waxay iska qaadatay rabtaa, waxay qaadatay raadinaysaa. Suuraley oo kale weligiin hala saaxiibina, weligiin alihiin suuraley oo kale hala saaxiibina. Faadma Cabdillahi waan haddaba baqanayaa oo odaygeedu Afrika joogo inay suuraley intay barto dabeetana ka dhanaansato hadhow. Yaa markaa soo dhawaada. Thank you Ugaaso, Allah ha ku sharfo. Walow gabadh waalana kuu soo dhiibtay xagga dambe sheekada ku xumaatay, xagga hore dhan aad bay u macaanay. Saan kuu watan lahaa caawa. Ugaasay, ku soco, ku soco Ugaasay. Ugaasay caawan ba sheeko soo qaada unbay wixiiba hal mar xaliis bay ka dhigta. Yaa okay, soo dhawaada. Markaa Faadumo intaan soo qabanayo. Faadumo, okay. Insha Allah caawa waxaan rajeynayaa inaan caawa sheekooyin badan ka sheekaysan rajeynaya insha Allah. Ugu yaraan Warda haddii dhammaan weydo saddex part maanayd ka badnayn. Horta caawa haddaan Warda ku bilaabo ka warama sideedaba, intii kale Dilaaga Qarsoon bilowno. Dilaaga Qarsoona laba part ah iyo Wardo saddex part ah, miyaanay idinka badnayn? Wardo saddex part ah iyo Dilaaga Qarsoona laba part ah. Sheekada cusbeeda bilowmaysa. Soo qora guys. Yes, Dilaaga Qarsoonaan bilaabna caawa. Inkastoo Maryan run ay igu lahayd haga hor bilaaban, laakiin waa ka hor bilaabaya. Weji ma lihi, I have no face. Ya soo qora, maxaa rabtaan? Waxaa rabtaan soo qorano. Teeda kale waxaan arkay in idinka dabageeya berigan ruufyaan ba noqdaan maanaya. Ruufyaan miyi, laakiin wax wanaagsan ma sheegaya. Waxaan arkay oday weyn inaad idinku dee social media kule ku aragta ma maanaya. Inta badan aniga asxaabta waxay isoo dirtay mogta social media saamu sii dhex galgalo. Waxaa la iisoo diray oday weyn oo garhku intaa leegayay oo la yidhi masaajid Holland ku yaalo imaam ka yahay ama uu tujiyaa miyaa talo. Masaajid Holland ku yaala oo Masjid Al Aqsa miyaa la dhahaa ayuu imaam ka yahay. Oo maaragtay meelaha dadka waalan soo koraan calaftoonka la idhahdee rag iyo dumarku iska xaraabaystaan soo dhex fadhiisto yidhi calaftoon bana. Waa imaam masaajid weye, imaam weye. Haddaba waa imaam masaajid. Yaa gabadhu la sheekaysana way timi qaawante. Yaa meesha joogo wax doona laga hadlay, waana imaam masaajid. Hadhow ninkaas carruurtiina u geenaysaa leediin qur-aanka noogu soo dhig, markaasuu inantiina yar dubeynaya hadduu rabo.
Yaa imaamku xitaa waa nafleya aman wuxuu sidaa suuraddii dhammeyd, wuxuu sidaa qofkaasi kofarkii dhammaa islaamku sidaa islaamka. Qofku markuu culimo yahay ama sheekh yahay ama masaajid ku jiro, okay, way soo qabsanaysaa Faaduma. Haye waaye. Qofku markuu Faaduma soo yeerso. Qofku markuu mataqaanaan uu waxaasoo kale uu sido diintii sido, dadka uu ka duwan yahay. Hadda Ilaah baan ku dhaariyey, dhalinyarteena ama generationkeenu markay waxaasoo kale arkaan, ninkii sheekh ahaa ee garhka weynaaye masaajidka joogay oo calaf doon oo calaf raadinaya, markay arkaan sidee u arkayaan? Marka idinkana weydiiyey, sideeba u arkayaan? Hadhow wax caadiya u arkayaan. Yaa laba qof oo waaweyn inta meel soo fadhiisteen shukaansanaya oo markaas le waa imaam masaajid. Yaa Soomaalidu way u dhamaatay, Soomaalidii yaa way u dhamaatay. Kaftanaha ka dayina dadka soo qoraya sheekhu waa nafley, kaftan maaha, laakiin way inoo dhamaatay. Ma maqashay hebel waa u dhamaatay adigu? Anyway, way inoo dhamaatay ya, laakiin caruurihiina ka ilaaliya ya. Faadimo.
Boos, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday, soo dhawow.
Waan salaamay asxaabi dhammaantiin, tiimkii ogaasada.
Ya, waa fiicanay. Gabadhu ma qaawanin bay inantaas soo qortay. Ta daadihinaysaaba qaawanay, maxaad mid kale ku sheegi? Gabadha daadihinaysaaba qaawan babe. Markiiba qiil bay raadinayaan, moogtahay? Waa dadkeeni wax kasta caadi bay la noqdeen. Hadda sidaad ugu aamini kartaa nin dhan oo masaajidkaa jooga ama imaama, inanteeda sida ku aamini kartaa waxaas? Inanteeda ma ku aamini kartaa? Yaa soo dhawo Faadma walaalo, caafimaadkaa ka waran?
Boos, waan dhowahay, waan fiicanahay, alxamdulilah, aad baan wanaagsanahay. Tiimkaa dhammaan waan salaamay, waan dhowahay asxaabteydii, waan inoo joogaa, waan caafimaad qabaa, shaydaankana ka caafimaad weyn. Aad baa mahadsantii intiina ii soo ducaysay, intiina xaa i fasaxday, intiina ila soo xidhiidhaysay. Booska ugu horeeya madaxa korkiisa idiin saaran.
Waxaa ku leeyihin mataqaanaa, kumaanaan fasixina, caawan kaa jaraynaa bay taagan yihiin.
Diyaar baana.
Yaa.
Caawo ilaa ya si qaawan baynu wada doonayna oo wada sheekaysanayna.
Okay, caawa annagu waanu kusii xukunnaa.
Waay, maxaad ku xukuntay?
Anigu waxaan dhahay horta dilaagii cusbaa iyo Wardoon caawa laga sheekeeyo.
Ya.
Dilaagii cusbaa sheekadii bilowmaysay.
Allah hayaa, sheekada caawa diyaar baad u tihiin?
Haa wallaahi, ani waxaan dhahay
Anigayga sida taasi ayay igu culus tahay, markaa waan bilaabaya, amarkiinaa jira.
Caawa laba baarti oo dilaaga cusuba iyo saddex baarti oo wardaa, ama laba baarti oo wardaa, ama saddex baarti oo dilaaga ah, laba baarti oo wardaa, adiga sida kuu fudud adiga.
Waay, sheekadan wadana sheeko alfa leyl waleylaan wadaa.
Adkaata ma meesha kasoo qaadaan kuusoo diray.
May, meeshaa birhaan la ballamay, laakiin sheekaad in badan sugayseen oo tiimku sugayey oo aan ku waa idiin keenayaa, oo qofkii sheekada lahaa habeentuu soo fuulay halkaa yiri sheekadii waan soo wadaa, oo karkaraysay oo bislaatay oo shalay soo qaaday. Way igu culustahay sheekadaas waan ka sheekeynaya. Taa markaan dhameeyo, wardo iyo dilaaga waan ka sheekeyn doonaa. Inta baartiya noqon doontana waa sir.
Sheekada qofka soo qabsaday koolka yidhi sheekadan soo wada waa Farxiyo Basal baa.
Yaa idiin sheegay?
Adkaatay oo Farxiyo Basal waan.
Warta way dhamaanaysaa, warta way dhamaanaysaa, don't worry, warta way dhamaanaysaa.
Okay guys, hal mar like noo saara horta kan, Allah idin sharfee. Oo Farxiyo Basal waan iska gartay ina Marya.
Wardo dhamay bay caawa taagin. Haye waay, waan dhamaynana Maria. Let's go. Horta kan like noo saara, like noo saara, guys. Royal Maryan ha ka hor bilaabin, sug ilaa maanta. Maryan runta 3 shay tiri waa macnaana, lama sugi karo, waa la dhaafa, luuqa lagu diraa. Laakiin let's go ina Maria, guys.